Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye ee kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku eegaya khilaafka doorashada dalka oo aan weli heshiis laga gaarin.
Ciidamada amniga oo maanta bandow ku soo rogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo dad badan oo halkaasi lagu xiray.
Cayaar adag oo ka mid ah tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo galabta dhex mari doonta kooxaha maamulada Galmudug iyo Puntland.
Dowladda Kenya oo xuduudda Soomaaliya ka daadguraysay ciidamo ka amar qaata Jubbaland xilli halkaasi ay ku wajahan yihiin wafdi kormeer ah oo ka socda Jabuuti.
Taliska booliiska Puntland oo sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka ka banaanbaxaya sicir bararka Puntland.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka uu maanta ku wajahan magaalada Garowe.
Dadka Yurub oo maanta laga talaalayo xanuunka corona.
Iyo doorasho ka bilaabatay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyadoo cabsi ammaanay jirto.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 27-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wadajir ah usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay muddaxileedka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta ku eg, waxaana jira khilaaf dhinaca doorashada ah oo weli aan xal laga gaarin ama heshiisba aan laga gaarin. Warbixintan kooban waxaa nooga diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdille Maxamed.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
4 sano ka hor maanta oo kale ayaa la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ah 329 qof markii laysku daro labada gole ee baarlamaanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka, taas oo ka dhigan inuu maanta dhammaaday muddoxileedka baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa 4 sano. 4 sano kadib doorasho laysla ogol yahay iyo duruufihii lagu qaban lahaa dalka kama muuqato, waxaana sidoo kale muddoxileedka madaxweynaha ka harsan 43 maalmood oo keliya. Inkastoo wakhtiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku eg yahay, ayaa haddana dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu warbaahinta u sheegay inay sii shaqayn doonaan ilaa laga helayo baarlamaan kale oo beddela. Idaacadda Kulmiye ayaa ogaatay in muddo hal sano ah loogu kordhiyey kaararka aqoonsiga xildhibaanada, kuwaas oo dhici doona Diseembar 27-keeda sanadka 2021-ka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa KN u sheegay in kaararka loo cusboonaysiiyey, laakiin aysan ogeyn muddada rasmiga ah ay sii joogi doonaan, waxayna dad badan isweydiinayaan ma waxay sii joogi doonaan xubnaha baarlamaanka muddada halka sano ah ee dhikaarada loogu daray, mise ka hor ayaa la heli doonaa baarlamaan bedela. Xildhibaan Cabdi Shire oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanadan ay yihiin xildhibaano sharci ah oo awood u leh inay qabtaan shaqadii ay qaban lahaayeen baarlamaan la doortay oo aan dhammaanin muddo xileedkiisa, isagoo meesha ka saara wararka sheegaya inay yihiin baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday oo gaarsiin ah.
Waa sharci wey, kumeelgaar maana, baarlamaan sharciga ayaa dalka u dhisan oo jira ilaa laga soo doorta baarlamaankan ayaa jiraya. Marka dadka waxaa la rabaa Soomaalidu inay fahmaan waxa sharcigaa iyo waxyaabahan iska sheekada ah. Sharciyad waa sharciyad wey. Marka waxaan leeyahay waa intii rataba ha noqoto, maalin ha lagu daro, bil ha lagu daro, ilaa baarlamaan kale uu soo fariisto. Baarlamaankan ayaa fadhiyahaya, waana firaaq.
In muddaxileedka baarlamaanka uu dhammaado iyadoo aan lahaynin xubnihii bedeli lahaa hadda uguma horraysa Soomaaliya, hase yeeshee waxay dhacdo dhowr jeer oo hore oo ugu dambaysay sanadkii 2016-kii, inkastoo markaas dalka uu ka jiray heshiis doorasho oo laysla ogol yahay, islamarkaana ay socotay doorashada Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Aadan oo loo yaqaano Doctor Baydhabo ayaa KN u sheegay in khilaafyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo rabitaanka shakhsiga ah ay yihiin qanno siyaasadeed, islamarkaana 20kii sano ee ugu dambaysay ay soo taagneyd mar kasta oo la gaaro wakhtiga kala guurka ah, isaga oo sheegay in dalkan uusan dib u laaban doonin, laakiin ay dhammaan doonaan khilaafyada jira.
Wallaahi aniga waxay ila tahay aragtidayda haddaan cabiro, waa aragtidu waxaa weye waa qandha la dhahaa. Marka qofka hadday jiro hayso, marka masalan jiradaasi qandhay leedahay. Marka anu waxaan u arkaa waxaan hadda maanta socda wax kale maaha, doorasho ayaa soo dhow. Marka waa qandho oo doorasho ma ogiyo jiradii maaha. Marka Waxaan isleeyahay anigu wadanku aad buu u wanaagsanyahay, mana aha dee arrintan arrin nagu cusub maaha, arrin uguba maaha in wakti baarlamaankuna uu dhammaaday oo welina aan doorasho la samaynin. Kow iyo laba maaha, tii horena wayna soo martay, tii ka horreysana wayna soo martay. Waxaa weeye midda kale ummadda waxaa weeye waxay ka unkantaa maaragtay. Fiiri, waxaa jira ummadda Soomaaliyeed, fiiri, annagu ayadoo si filan carta ka soo bilownay oo wax noo dhisan dastuur wax nidaam uusan jirin markii ay dowladdii dhexe duntay. Laakiin maanta waxaa weeye ummadda qabyo qoraal baa u dhisan, muxuu ahaayey dad oo baarlamaana u dhisan, waxyaaba oon system ayaa jira oo macnaha waxaa weeye sidoo kaleeto waxyaaba hay'ado nabadgelyo ayaa jira, muxuu ahay dad mucaaradaa jira. Mogta meel banaan horta meel haddaa aragto wax la mucaaradayo waxbaa jira. Marka sidaa darteed horta waxay la tahay aniga maanta sifir ma joogno, eber ma joogno.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay haystaan sharciyad ay ku shaqeeyaan, wuxuuna sababta ku sheegay in haddii baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaado la kala diro ama ay waayaan sharciyad buuxda oo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo garsoorka dalkana aysan haysan wax sharciyada oo ay ku shaqeeyaan, taas oo micnaheedu uu yahay dal dowlad lahayn. Waxa uu rajo weyn ka muujiyey in isfaham laga gaaro dhibaatooyinka siyaasiga ee taagan dalkana doorasho ay ka dhacdo.
Dalkeena waa baarlamaan, popular maaha. Maadaama dalkeena uu baarlamaan yahay oo madaxweyne uu jiraynin oo ra-iisul wasaare jiraynin, haddii baarlamaanka muxuu ahaay lakala diro, maalintii baarlamaanka lakala diraa madaxweynaha ugu dambeynaya saxiix oo wax saxiixa. Sidaa daraaddeed sax maaha, baabkumaa la ilaalina. Dalkan dowladda uu leeyahay, dowladiisaa sii jiraysa ilaa dowlad kale oo muxuu ahaay dowladdii bedeli laheed aan la helo.
Weli doorashada Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf culus, mana jiro doorasho laysla ogol yahay oo ay heshiis ku yihiin hogaamiyaasha Soomaalida. Baarlamaanka Soomaaliya oo udubdhaxaad u ah hay-adaha dowladda ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafa lagu eedeeyey inuu si hufan u gudanin waajibaadkii shaqo ee dalka ka saarnaa, waxaana lagu eedeeyey inay u afduubnaayeen xukuumadda iyo madaxtooyada.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, ciidamada amniga ayaa maanta bandow kusoo rogay magaalada Beledweyne iyadoo dad badan halkaasi lagu xiray. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Beledweyne kadib markii saakii xaafadaha magaalada Beledweyne lagu daadiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, kuwaas oo wata gaadiidka dagaalka. Wararku waxa ay sidoo kale intaasi ku darayaan ciidamadu ay ka hortageen bannaanbaxyo qorshuu ahaa inay ka dhacaan magaalada Beledweyne, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ay xirxireen dhallinyaro ka tirsan jabhadda gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed iyo dad kale oo doonayay inay bannaanbax sameeyaan. Dadka halkaasi lagu xiray ayaa waxaa ka mid ah afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud Cabdiraxmaan Xuubey iyo dad kaloo shacaba. Nabadoon Cabdikariin Dhiciso Wehliye oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in maanta xaaladda magaalada Beledweyne ay kacsan tahay, islamarkaana uu hakad ku jiro isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo goobaha ganacsigana aysan shaqaynaynin. Dadka howlgalkaasi lagu qabtay ayuu sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 100 ruux.
Walaal waa sax, waa sax. Labada maalinba saddex maalinba waa kala xiran tahay magaaladu. Shacabkii dib baa loo geysanayaa, guryaha loogu tegayaa, qofkii maaragtay inuu hadlo rabo oo dareenkiisa ka hadlo waa la xirayaa. Walaal marka dhib baa ka jira meeshaan, hadda Ilaahay baan leenahay, laakiin culays weyn baa ka jira oo nooga imaanayo maaragtay xagga dawladda. Hadda walaal warkaas waa sidaad u maqashay, waa sax. Dadku inay banaan baxaan, dareenkooda ka hadlaan, waa dowladnimada. Waxaana loo adeegsanayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo isteelihii qaranka xiran. Marka walaal hadda dhibkaas baa ka jira magaalada Beledweyne, ma garat. Walaal lama tira koobi karo, lama tira koobi karo oo hadda magaaladii dhameed baa lagu baxay. Qofkii ama dukaankiisa joogay ama gurigiisa joogay baa lasoo xiray. Ilaa nambarku ina 100 gaaraya hadda naloo sheegaya xirxiran oo dhalinyaro iyo odayaal ba isugu jira. Rag maaragtay weriyaalaha kamida oo sida aad taqaan weriye caanka Cali Daahir Xirow baa kamida sida naloo sheegay dadka xiran. Marka walaal hadda meeshaan dhib baa ka jira, dhib baa ka jira. Ciidan hadda maantay aan dacwadeena u sheegayno hadda maantay oo dalka joogtaana ma jirto. Maxaa yeelay ninkii ciddaan u sheeganaya inay dowladda dhexe aheyd ayaa wada dhibkii, waxaa wada ninkii wasiirka ah oo maaragtay arrimaha gudaha ku magacaaban. Walaal marka shacabkaan Ilaahay bay leeyihiin, laakiin dhib weyn oo bani aadanimada ka baxsan baa ka jira meeshaan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa muddo bila ku sugan magaalada Beledweyne, isagoo xal u raadinaya xiisadaha ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Cabdi Sitaar, waa mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in rabshado halkaasi ka dhacay ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof. Wixii warar ee kusoo kalo, dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan ama boggeena radiokulmiye.com, halkaas ayaan ku qori doonaa. Haddii magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabanana, cayaar adag oo ka mid ah tartanka maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir ayaa galabta waxaa lagu wadaa inay ku dhex marto garoonka Injineer Yariisow cayaartooyda maamulada Galmudug iyo Puntland. Saadaal kala duwan ayaana cayaartan laga bixinaya. Cabdulaahi Maxamed Cali haynoo soo koobo.
Waxaa galabta garoonka Injineer Yariisow ex Gonis degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ka dhici doona kulan aad u xiiso badan kadib markii ay iskaga hor imaadaan ciyaaryahanada kala matalaya maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ciyaartan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay qayb ka tahay wareegga afardhamaadka ee koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, iyadoona midii soo baxdo ay iska xaadiri doonto kabadambeysta ama fiinaalaha koobka oo ay ku wajihi doonto Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir kii soo baxa maalinta beri ah. Galmudug oo furitaanka ciyaarahan la dheeshay martigeliyaasha Banaadir ayaa la gashay bareejo 2-2 ah, taas oo muujisay in Galmudug ay ka adag tahay sannadihii hore maadaama goolasha iyada laga bareejeynayey. Waxaana kulankii xigay ay 2-1 kaga badiyeen ciyaartooyda Hirshabelle oo gebi ahaanba iskaga haray tartanka.
Gollatso, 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 gollatso! Galmudug, Galmudug ayaa dhalisay, Galmudug ayaa goolkii labaad heshay. Xasan Cabdi Xasaan ayaa go'aamiyey natiijada guud ee ciyaarta. Alla maxuu waa gool, gool, gool lafay! Alla maxuu waa gool yimid waqtigii loo baahnaa ciyaarta! Alla maxuu waa gool sare kiciyo oo saare qaaday dhammaan taageerayaasha Galmudug.
Taas ayaa Galmudug ka dhigtay in gruubkeeda ay kaalinta koowaad uga soo baxdo, iyadoona tartanka ka dhalisay goolashii ugu badnaa. Dhanka kale, Puntland ayaa ka soo baxday gruub ay kula jirtay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo difaacanaysay koobka, balse gebi ahaanba iskaga hartay kadib markii ay u suurtageli weysay in wax guula ay gaarto laba kulan oo ay ciyaartay. Waxaana rajada Jubbaland ay kasii luntay markii ay Puntland diiday in laga adkaado ciyaartii ay la yeelatay hogaamiyaashii gruubkaasi Koonfur Galbeed oo ay la gashay bareejo 1-1 ah.
Waa uu soo dhigtay Xeeraan, fursad fiican Puntland! Gool, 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 gool! Puntland ayaa dhalinaysa goolkii ugu horeeya ciyaarta. Laacibka lambarka 7aad, laacibka cajiibka oo madaxa booday, laacibka madaxa xujiyey ee Cabdiqani Keerig ayaa dhalinaya goolka koowaad ee xulka Puntland.
Puntland ayaa sidaasi kaalinta labaad uga soo baxday gruubkeeda, halka koowaadna ay ku soo baxday Koonfur Galbeed oo sanadkan ka mid ah maamulada isbeddelka xooggan soo sameeyey loona saadaalinayo ku guulaysiga koobka. Haddaba waxaa si weyn isha loogu hayaa kulanka adag ee galabta garoonka Injineer Yariisow ku dhex mari doona maamulada deriska ah ee Puntland iyo Galmudug, waxaana la filayaa in garoonka ay buux dhaafiyaan taageerayaasha labada dhinac. Puntland kuma cusba soo gaarista heerkan ama xitaa inay u gudbaan kama dambaysta koobka oo labadii sano ee ugu dambeeyey ee koobkan la qabtay labadaba waxa ay soo gaareen kama dambaysta iyagoona mar ka mid a qaaday. Balse maamulka sanadkan sida weyn loo hadalhaya ayaa ah Galmudug oo caadiyan aanan inta badan soo dhaafi jirin wareegga koowaad, balse sanadkan quudaraynaysa ku guulaysiga koobka. Macalinka sanadkan isbeddelka la yimid ee Axmed Taaliil ayaan weydiiyey sida ay ugu suurta gashay.
Sirta wax kale ma ahan, wasaaradda isboortska oo hogaamiye Wasiir Xuseen iyo gudoomiyaha isboortska iyo agaasimka iyo madaxda isboortska guud ee Galmudug ayaa waxay u istaageen in aysan ahaanin Galmudug midii lagu tashan jiray ama mar walba dhinaceeda isu raaci jiray. Anigana waxay fursad ii siiyeen uga mahad celinaya inaan noqdo macalinkii sanadka nasiibka u yeelan lahay inuu Galmudug meeliyo. Wax kalena maaha, dadka dhan waxay wada jecel yihiin qof walba guuleysto. Alxamdulilah, guusha xaggeena soo aaday. Galabtan waxaan rajeynayna hadduu Ilahay inaan sidii nagula yaqaana aan wax guuldara aana qaadin, guulna aan sidaas ku raadsan.
Ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan si weyn uga xiiso badan sannadihii hore, iyadoona kumanaanka taageera ee garoonka xaadiraya markii laga tago ay jiraan tobannaan kun oo kale oo shaashadaha iyo baraha bulshada kala socdo, halkaas oo ay sidoo kale ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan cidda ay taageersan yihiin iyo waxa ay u rajeynayaan.
Dowladda Kenya ayaa xuduudda Soomaaliya ka daadguraysay ciidamo ka amar qaata Jubbaland xilli ay halkaasi ku wajahan yihiin wafdi kormeer ah oo ka socda Jabuuti. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ciidamada maamulka Jubbaland ee degan gudaha magaalada Mandheera ayaa maanta iskaga baxay xaafadda Bonyoley oo ku taala gudaha magaaladaasi, islamarkaana shacabka muddooyinkii dambe ay cabasho ka muujinayeen. Ciidamadan ayaa maanta degay deegaan 6 kilomitir u jira magaalada Mandheera oo ku yaala xuduudda Soomaaliya. Kabixitaanka ciidamada Jubbaland gudaha magaalada Mandheera ayaa waxay imaanaysaa kadib markii maalin dhoweed odayaasha dhaqanka magaaladaasi ay cabasho u gudbiyeen guddoomiyaha amniga magaaladaasi.
oo ay u qabteen 48 saacadood inay ciidamadaasi iskaga baxaan magaalada, iyadoona ay keentay arrintaasi in ciidamada ay maanta halkaasi ka guuraan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Mandheera oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay tahay xaaladda magaalada iyo ka bixitaanka ciidamada maamulka Jubbaland gudaha magaaladaasi.
Xaaladdu aad bay u degan tahay, fiican tahay. Shalay iyo saaka waa laba subxood saakaan ka fiican nahay, aad bay u fiican tahay. Waxaa weeye xoogaa nimankiina waa naga durteen, ciidankana hadda waxoogaa dhaqdhaqaaqiisu waa yaraaday. Kuwa Jubbaland baa lakor deganaa, way deganayeen xaafad meeshan oo Booli MBL la yihahdo oo magaalada dhinacan qorax u dhaca xaggeeda naga jirta, gudaha Mandheera ku taalahaa. Wallaahi horta meesha ay degeen anigu indhahayga ma soo saarin, laakiin meesha way ka gureen, waxayna degeen baa laigu yiri meel la yihahdo Shishafay oo magaalada ka baxeeda ah, waa Mandheer ahaa, laakiin waxoogaa waa naga durteen. Goobtii hadda ay deganaayeen markii hore ay deganaayeen baa culays badneed. Hadda waaba niman kaa durto oo hadda 5-6 kilomitr, 7 ama 7 kilomitr ku gaaray. Kolka hore xageen 1 kilomitr bay iska dhowrayeen marka hore. Gudaha Mandheera wuu ku yaalaa, laakiin way ka durugsan yihiin waxoogaa, magaalada gadaal bay uga sakadeen. Laakiin farxad baad ka dareemaysaa, inkastoo guryihii laga qaxay hadda ay weli laga maqan yahay. Waxay dhashay tan ay dhashay in gacanta la isula tagay iyo in arrintaa wax laga bedela, labadaasa loo dhigay, yaa la isu garab dhigay. Waxay ka qabteen inay naga rareen qoladii dhex deganayd magaalada, inay naga rareen oo magaalada ka baxeeda geeyeen.
Tan iyo markii uu dagaal adag dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa waxaa gudaha magaalada Mandheera deganaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Cabashooyin badan oo ay muujiyeen shacabka magaalada Mandheera oo in muddo ah soo jiitamayay ayay keentay in maanta ciidamada halkaasi iskaga baxaan. Sidoo kale warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in sababta dowladda Kenya ay ugu rartay ciidamada maamulka Jubbaland gudaha magaalada Mandheera ay tahay inay ka qaranayso wafdiga ay soo dirtay dowladda Jabuuti oo xaqiiqan raadin u tagaya xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ciidamada Jubbaland ee ka baxay magaalada Mandheera ay degeen deegaan ku yaala xuduudda Soomaaliya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno la socda ayaa lagu wadaa gelinka dambe ee maanta inay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo uga qaybgeli doonaan shir uu soo qabanqaabiyey Macadka Heritage, kaasoo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida lagu heli karo dastuur dhammaystiran oo aan qabyo ahayn. Magaalada Garowe waxaa horey u joogay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, musharaxiin, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaasoo iyaguna ka qaybgalaya shirka halkaasi ka furmaya. Sida xogta hoose ay sheegayso, waxaa lagu wadaa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo guddoonada labada aqal iyo sidoo kale musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidkaaba ay qaadan doonaan kulan looga hadlayo xal u helidda khilaafka ka taagan hanaanka doorashada ee dalka, maadaama muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ku egyahay lana doonayo in maalmaha soo aadan la dhiso baarlamaanka 11aad. Shirka ay yeelanayaan mas-uuliyiintan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo lagu dhaqaajinayo howlaha doorashada si loogu gudagala baa laleeyahay doorashada baarlamaanka labadiisa aqal iyo midda madaxtinimadaba.
Wararka Puntland ku saabsan ayaan ku guda jirnaa. Taliska booliiska Puntland ayaa sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka ka banaanbaxaya sicir bararka ka jira Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin rabshado iyo banaanbaxyo ka dhaca magaalada Boosaaso xilli laga cabsi qabo dibadbaxyo qorshaysan in halkaasi ay ka dhacaan. Taliyaha ayaa sheegay in cid walba oo rabshado kicisa ay tallaabo ka qaadayaan, islamarkaana xabsi muteysan doonto. Intaas waxa uu ku daray hadalkiisa taliyuhu inay jiraan shakhsiyaad ku hoolan kicin dadweyne, kuwaasi oo uga digayaan inay ka waantoobaan howlaha ay ku mashquulsan yihiin.
Waxaan uga digaynaa in ciddii lagu qabto ama shar wada ama wax amniga liddi ku ah ku jirta tallaabada ku habboon in laga qaadayo. Waxa ugu horraysa inay dad wax beenah oo malaawaala dadka u sheegayaan oo ay ku kicinayaan oo waxa weeye ay taayirada ku gubayaan laamiga, ay ku gubayaan baabuurta jejebinayaan, ay wax la mida rabaan inay sameeyaan. Waxa ugu horreeya laamiga, waxaa loogu talagalay laamiga bulshadu inay adeegsato, inaan la dhibin, in waxa weeye maalin walba la dayactirayo oo laga shaqaynayo oo waxa weeye bulshada la rabo jidkay mari lahayd iyo qof walba gaarigiisa meelsuu marsiin lahaa. Laakiin qof intuu been dadka u sheego in laamiga la gubo ama gaari la jebiyo ama waxa weye dad kale la dakhro, muxuu soo kordhiyey qofkaas? Waxaan sharahayn ma soo kordhin. Waxa ciidamadu ay ku amran yihiin ciddii isku dayda inay rabshad ka samayso gobolkan. Waa gobol ballaaran, waa gobol aan u baahnayn mudaharaad iyo hadal iyo buuqtoona u baahnayn. Dadka jooga dad ganacsanaya oo jilicsan waaye.
Laakiin waxaa ku dhex jira oo dadka u eg dad fidmo wada oo fidmo wadayaala oo ummadda dhibaya oo aan ummadda u naxariisanayn, laakiin iyagu shar ka shaqaynaya. Laakiin waxay faran yihiin ciidamada guud ahaan gobolka Bari jooga oo shaqada ku jira inay qof kasta oo isku daya inuu laami gubo ama qof daqra ama dhagax tuuro ay gacanta kusoo dhigaan, sharcigaana la marsiinaya, xabsi buu mutaysanaya, lama aqbalaayo.
Geesta kale, Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska Puntland ee gobolka Bari, ayaa sheegay inay ku baaqayaan shacabkii iyo ganacsatada reer Boosaaso inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo helo nabad waarta.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inta wax garanaysa ama og dalku inuu u baahan yahay nabadgelyo iyo horumar u baahan yahay inay gacmo furan kula shaqeeyaan ciidamada, si dhow ula shaqeeyaan, tilmaamaan, ugu wajahaan meesha ugu wanaagsan. Yuu yahay ninka xalay intuu maqribkii seexday saaka magaalada inuu rabshad ka kiciyo doonaya? Miyaan aqbali karaa? Ma aqbali karo, mana aqbali doono. Laakiin waan kala naqaanaa, biliis baan nahay, magacyadaa noo qoran. Dad badan oo shar waday waqti aan fogeyn baan ugu tegaynaa meelaha ay joogaan iyo guryahooda iyo meelaha wax kasoo abaabulayaan baan kasoo qaban doonaa. Listiisana waa soo dhejin doonaa. Markaan soo dhejinno waa arki doonaa. Sariiflayaasha dowladdu waa ku dhawaaqday, waa maqlayseen, dekadii bay ku dhawaaqday inay Soomaali lagu qabanayo, waa inuu magaala ka socdaa, waa inay shaqadoodii ku noqdaan oo sarrifaan oo dadka u naxaan. Sixirka loo jarana ma dhaafi karaan. Qofkii dhaafiya intay dowladdu u jadhay, waxaan shacabka ugu baaqaynaa iyo dadka lacagta ka sarrifanaya inay soo sheegaan, meeshoodaan ku qabanaynaa. Sixir barar lagama aqbalaayo sarifle, sarifle laga aqbali maayo sixir barar. Waxaan leenahay bulshadu meesha aa ka aragtaan ciidanka inuu ku dhow ku wargeliyey, waa ku amran yihiin ciidamadu inay soo qabtaan ninka saa samaynaya. Laakiin ninkii ku sarrifaya wixii dowladdu u goysay, dadkana sida ugu wanaagsan ugu sarrifaya, kadaalika ha shaqaysto, goobtiisa shaqada ha tago, shaqadiisa ha furto, si wanaagsan baa amnigiisa loo sugaya.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay amar ku bixiyey in gacan bira lagu qabto qof walba oo dibadbax dhigaya lana xiro.
Dowladaha Midowda Yurub ayaa bilaabay in ay dadkooda maanta u qeybiyaan tallaalka xanuunka safmareenka ee corona. Qiyaastii 45 milyan oo qof oo Yurub jooga ayaa maanta laga tallaalayaa xanuunka corona oo Yurub hadda mar kale kusoo labakacleeya, nooc cusubna lagu arkay. Haweeney 91 sano jir ah oo ku nool magaalo u dhow caasimada Sweden ayaa noqotay qofkii ugu da-da weynaa ee Yurub oo dhan laga tallaalo corona. Haweeneyda madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in 27 dowladood ee ururkooda ku jira ay si wadajir ah dadka uga tallaalayaan. Wadamada Yurub intooda badan ayaa hadda dib ugu laabtay xaaladii bandowga ahayd kadib markii wadamo qaaradda ku yaala laga helay nooc cusub oo xanuunka korona ah, waxaana bandowgaas uu saameeyey malaayiin qof. Burhan.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, dadka waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa maanta safaf dhaadheer u galay goobaha codbixinta, iyagoo soo dooranaya baarlamaan iyo madaxweyne dalkaasi u yeesho, iyadoo ay jirto cabsi dhanka ammaanka ah oo weliba baahsan. Amniga dadka codaynaya ayaa waxaa sugaya ciidamada Qaramada Midoobay oo dalkaasi u jooga nabad ilaalin. Isku socodka gaadiidka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa la hakiyey, waxaana caasimadda inteeda badan amnigeeda la wareegay ciidamo Qaramada Midoobay ka socda. Cabsida ugu weyn ee hadda la qabo waa in isbahaysiga mucaaradku ay samaysteen ay weeraro geystaan. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa shalay uun diiday dalab ka yimid mucaaradka oo ku aadanaa in dib loo dhigo wakhtiga doorashada. Madaxweynaha talada waddankaasi haya Faustin Touadera oo ayaa doonaya inuu mar kale xafiiska sii joogo waxa uu ka mid yahay musharaxiinta tartamaya, waxaana la tartamaya ilaa iyo 17 musharax oo kale. Haddii la waayo musharax hela 50% codadka la dhiibto, waxaa loo baahan doonaa wareeg labaad, sida guddiga doorashadu ay sheegeen. Dalkan tan iyo markii madax banaanadiisa uu qaatay 1960-kii, shan mar ayaa afgembi uu ka dhacay, taladana xoog lagu qabsaday.